Baan kugu xirayaa.
Horta
5 daqiiqo badan qofka ma siin karnay.
Horta dowladdan Puntland Horta dowladdan Puntland waa dowlad TikToktora weeye, waa dowlad TikToktora.
Halkaas soo dhig. Haye, shantaa daqiiqo.
Waxay ku xidhan tahay, waxay dhegeysataa TikTokana, way dhegeysataa Spacekana, way dhegeysataa. Dadka ugu badan ee dhegeysatana waa ninkii hadda aad sii daysay, Dhonow, ee aad hadlayay, Jibriil Qoobey iyo habartan Fayse la yidhahda meelahan ka hadasha.
Waka adaa i fahmay. Macnaha waa dad la socda waxa ninkaasi ku hadlayo.
Iyo habartan Fayse.
Hadda ay fahamtay. Ku soco. Ku soco, Garaad.
Labadaasay ku xidhan yihiin. Labadaasay ku xidhan yihiin, labadaasay horta ku xidhan yihiin, islaantan Fayse iyo waxay ku xidhan yihiin iyo ninka hadda aad sii daysay. Runtiina waxa hadda halkaa kaga hadlay waa waxa Puntland miiskeeda saaran ee lagaga sheekaysta wey. Ninkani marna taladaa laga qaataa, marna wixii xaggaa laga yidhahdaa loo soo gudbiyayo oo dadka u sheega. Absolutely wax la dhayalsan karo ama indhaha laga tiri kara maaha. Marka maxaa loo baahan yahay?
Hadda ay fahantay.
Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dadkan maamulka maanta wada dhisanaya ee Sool iyo Sanaag in hawshaas laga hortago. Kolley maamulka Khaatumo annaga haddaan nahay waa maqlayn hadda inuu lahaa 60 kilomitir ha loo galo, sidan kale ha la yeelo, halkaa ha la magacaabo madaxweyne ku-xigeenka, hadda waxaa ha tago. Kolley anigu waxaan ogahay Khaatumo inaan qorshahaas laga hortegey, ciidamo badan oo la xoojiyey oo tababaran ay oo tababar hadda ku jira iyo kuwo kaleba ay loo diyaar gareeyey in waxa laala wixii kusoo xadgudba la iskaga difaaco. Hadda wuxuu uun wadaan hadday taasi dhacdo oo tallaabadaas qaadaan oo ciidamo xagga Laascaanood loo soo diro, waa in isdilna weeye, waa dagaal bilowgii, waa dagaal hortii, dagaal bilowgiina haddii Garow inta Laascaanood amni darri laga dhigo, Garowe nabad ahaan mayso. Horta in la isfahmaa fiican. Haddii Laascaanood baa xabad lagu ridayaa, Garowna nabad bay ahaanaysaa, taasi ma dhacayso. Ninka saa ku riyoonayaana waa nin bilaa caqliya. Cidina cid kama awood badna, qabiilna qabiil uma tarin karo. Laascaanood iyo Garowna waa deris, wax magaalo u dhexaysa haba yaratee tuulooyin mooyaane ma jirto. Haddii la sixinayo taabto qof waliba macnihi wuxuu qof waliba wuxuu doona samayn karaa.
Caqli keen marka caqli keen marka marka maxaa looga maxay nala tahay marka dadka
Caqli waxaa caqliga waxaa weeye in maamulka la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan ee jadwalkii loo dejiyo lagu sameeyo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto, sharciyadda maamulka la ansixiyo, kabacdi laba maamul oo isdileen baa la noqon. Laakiin intaa ka horeysa haddii ay wax soo weeraraan, dee ma jeerteen oo Dhulbaanto soo weerareen bay noqonayaan, taana waa la isdifaacaya. Anigu intaasa kusoo gabagabeynaya.
Thank you very much. Okay, waay qofkii dhegeystay baan rabaa codkaas inuu qaato. Saasoo kale horreysay baan idin geynayaa. Ku soco awow Fariid, ku soco awow.
Waay. Dhammaantiin waa idin salaam. Aha.
Ku soco marka.
Horta arrintan waan dhagaystay. 60 kilomitir horta bal hala soo gala, isheego carro SSC ama carro Khaatumo ama say doonaanba ha u dhigaan carro Dhulbaante, awooddii lagu soo geli lahaa horta meeday? Wiilashii dowladdii 33da sano jirtay oo kaarayaasha iyo dabaabadaha lahayd, adigu maba haysatide, dhashiikayaal baa la wareegaysaa. Kuwaas baa waxba ka qaadi waayo, maalin cad dhulka la dhigay 24 hours gudaheed, ma garanaysaa? Dagaalna nin loogu hanjabo waan ka weynahay, ma fahanti? Marka anigu waxaan dhihi lahaa, walaal, haddaan anigu danahayga raacday, dee deyrkii makama aanan gubin, adna dee kuguma aanan xadgudbin. Haddaad i leedahay Xamar maxaad ka doontayna, adigu maalintaad Puntland dhisaysay ma Xamar baad aaday walaal? Su-aashu waa taase. Mise walaalle waxaad aaday maamul goboleedyada kale sida Galmudug ka mid tahay? Anigu maxaan maamul goboleed ka doonanayaa markaan ahay SSC Khaatumo oo aan rabo inaan maamul dhisto? Maamul goboleed aniga ila mid ah uma baahni walaal inaan wax ka dhisto, inaan la shiro, inaan la shooro. Waxaan u baahanahay dowladdii, waxaan ku leeyahay, guud ee laga soo qaadanaya shaabadda aqoonsiga inaan ka doonto. Haddii aan shaabadayda doontay, dee walaal, kumana caayin, kumana cadaabin, kumana dudumin, danahaygaan raacday. Ee waa maxay waxa kan cay ah iyo waxa kan qayla ah iyo waxa kan buuq ah iyo dekad qalalan baad haysataa? Dekadeedaa qalalan baan ku qanacsanaya, waxba kuuma soo doonane. Maxaad adigu la diryaamaysaa ood la qaylinaysaa? Soo ma ahan dee xoolihii aad igu barato xaaraantaa igu kor qaadan jirtay oo magacuyeelka ahaa? Adeertaa waa la iskala soo baxay. Xoolahayga anaa qaadanaya, anaa dalkayga ku dhisanaya, anaa danahayga qabsanaya. Adiga waxba kuma yeelin, tolnimadu meesheedii bay taalaayoo kama tegin, oo taasi waa wada dhalasho. Federaalkana walaal danteedaan u aaday, adiga mush inaan waxaan kugu xumaynaya aan u aaday. Shaabadan soo qaatay haddaa i leedaha soo qaadano, aniga hoosteeda joog. Waxaan ku leeyahay ana abtirsiiyaha beenbeenta kugu dulmiya 90-ka oo saan doono aan kaa yeelo, oo waxaan ku leeyahay mashaariicda intaan intaasoo bilyan soo qaato, 100,000 oo dollar xitaa wax dhan yaana kaa siinin, halkaa magacawiyaal ii ahow oo afar ninoo meesha fadhiista aan siiyo. Dee walaal, waxaan waan ka koray. Meeshan waxaan rabaa inaan dhisto disputed area, inaan ka saaraan rabaa, inaan dalkayga iyo dadkaygaba maaragtay waxaan rabaa aan wax taro, inaan maamul adiga kula mida oo kula loolama inaan noqdo, inaan dhulkayga disputed area ka saarsado, in aan ma garanaysaa wixii aniga ila maaragtay markaas duruufa ama ila dhibana ah.
Waay soo koob, soo koob, aan dheeranin.
Dee hadday igu soo darsadeen, anigu xitaa iyaga kaama soo jiidan, iyagaa dantooda ka dhex arkay inay wax nala wadaagaan, maadaama ay arkeen inay iyaguna dulman yihiin. Marka tan wada dhalashadu meesheeday taallaa. Soomaaliya labada hala kala qaado. Tan wada dhalashadu mar walba ma tegayso, laakiin meeshani qabiil iyo waxaan ku leeyahay qabqab iyo barobagando iyo lacag tuuga lagu cuno waa laga tegay.
Waay waay soo koob.
2025-ka la maraya, 2026-ka lasii gelayaa, 2030-ka waxaan rabaa inaan dabaqyada New York ka taagan aan ka taagto dhulkayga, ma fahmaysaa?
Waa mahadsantahay, thank you very much.
Oo Oo hayweeyahay caalamiya ka dhisto.
Soo koob.
Marka haddii aan weli jaahilnimadii taagnaado, dee awoowayaashii lagu soo dulmay, dee taasi aniga dhibaata igu tahay, ma fahanti?
Waay, mahadsantahay.
Jiilkii hore iyo jiilkaana isku mid ma ahan. Hadday Khaatuma dhisantayna macnaheedu maahan inay Puntland burburayso. Labaduba way jirayaan, wayna joogayaan. Adigana wixii Ilaahay kuu calfay oo aad ka qaadayso baad halkaa ka qaadanaysaa. Aniguna sidoo kale arsaaqadana Rabbi iskuguma keen xirin. Ee joojiya edabdarrada iyo cambaaraynta iyo barobagandaha iyo waxaan ku leeyahay nimankan yaryar ee caada qaatayaasha ay xoogaaga yaranta u laabtaan masiirkii reerkoodaba ku tumanaya halkaa soo fadhiisanaya.
Waay waay waay, halkaa markay Waay, halkaa idhig adoo raalli ah. Dad kale hal mar aan cod ku celinaya. Waayahay Qandalo, haddaadan dhegeysanin hal mar nala dhegeyso. Bal meesha
Magacii Khaatumo waa dhintay, midnimadii Harti way dhimatay, midnimadii Dhulbahantana waa dhimatay. Maxaa hadda u baahana? Jamhaddan meeshaan ka soo socota inaan iska badbaadino oo aan iska qabanno, inaan kala dambaynta iyo nidaamka ku soo celinno gobolkii Sool oo aan gacanta ku dhigno. Intaasuba saaka waa furan yihiin, meel looga gabadaa ma leh, meel looga hara ma leh, wax la qarinayaana ma jiraan. Shacabka reer Puntland shalay hadday qiiraysnaayeen, maanta qiiradii waa ka jabtay, waaqiciguna waa horyaalla. Dowladdeena la socdaan kuna garab taagan yihiin. Waxaan arkaya nabadoonno tiro badan oo Mudug ka hadlay, kuwo kaloo Nugaal ka hadlay, oo dhammaan dowladda taageersan, waxa Soolbari ka soo baxayna ka xun oo dagaalamaya. Marka shacabkii waa haysanaa oo taageeradiisa hadda waa helnay. Waktigan in lala sugo shacabku bislaadana muhiim bay ahayd. Jamhaddii Soolbarina bannaanka isa soo dhigtay, khataraha ay leedahayna miiskay saaran yihiinoo inta aan ka sheekeeyo khatarood bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaan u dhaqaaqno oo tillaabooyinka qaadno. Sideedaba ammaanka waa in la adkeeya, ciidan xoogle waa in la geeyaa xuduudda dhanka Sool xigta, waa in gudaha la galaa ilaa 60 kilomitir ammaanka la sugaa. Waa mid. Midda labaadna waxay tahay ciidamada ku dhex jira Sool Bari oo ilaa Salinta fadhiya, dhaqaalaha ku baxa iyo mushaaraadka ku baxa dib u eegis waa in lagu sameeyaa xoog badan. Yaa mudan, yaan mudnayn in dhaqaalo la siiyo oo mushaar la siiyo, waa khasab ayadana in la sameeyo. Midda saddexaadna waxay tahay gudaha ammaanka wardoonku waa in la xoojiyaa. Haddaba dowladdu saan xogta ku hayo waa dhaqaajisay, shaqooyin badan baa la qabtay. Soo gelitaankii baabuur tirada badneed aad baa loo baaraya hadda. Hal urur oo ciidanana waa lasoo dhaqaajiyo, meeshaa la fariisiiyey oo cusub. In lasii xoojiyo marka oo xaaladdu ay taagnaato, sababtaa meesha jamhad baa ka dilaacday. Jamhadda nin la yihahda Xasan Sheikh baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Xuutiyiinta, waxaa ka dambeeya China, waxaa ka dambeeya Turkiya. Wax walbaa ka imaan kara. Marka hawl fudud ma ahan hawsha meesha ka socota. Marka intaas si looga hortago waa inaan horey u dhaqaaqnaa. Shacabkana waxaa laga rabaa inay taageeraan dowladda. Qiiro dambe ma jirto, isyaalyeel dambe ma jiro, hadal dambe oo jilicsana ma jiro. Shacabka dowladda ha ku daba faylaan, hana ku taageeraan shaqa la walba ay qabanayso. Madaxweyne Deni waxyaabaha xaniyaha qabanaya waxaa ka mid ahayd shacabka reer Puntland ay qiiraysnaa, laakiin maanta waa bislaateen, xaqiiqdana waa aragteen iyo khatarta soo socota. Intaas in ka badan marka ma sugi karno, waa inaan hore u dhaqaaqnaa. Dhaqaaqidaas marka waxay keenaysaa shaqooyin badan in la qabto. Shaqooyinkaasna waxay keenayaan kuwo badan oo dadku ka didaan inay soo baxdo aysan fahmi karin, sababtaa shacabku waa iska shacab. Saaka haddii xabada ka bilaabato Laascaanood, shacabka reer Puntland caadiga waxa dhici karta inay dhibsadaan oo yidhaahdaan maxaa xabadda keenay. Waana shaqooyinka la qabanaya kamid noqon kartaa. Waxaa la qaba samayn karaa cunuqabatayno dhibi kara dadka caadiga ah, iyagana shacabku waa inaysan ka kicin. Shaqooyin tiro badan baa la qabanaya. Shaqooyinkaas marka shacabku waa inay dowladda ku taageeraan. Somaliland golahda wasiirada intay fariisteen bay Sool Bari waxay u aqoonsadeen jabhad inay qabsatay, in lala diriirana qorshay ka samaysteen. Annagana sidoo kale saaka noo furantay. Shacabkeenu nagama celin karo, cid kale naga hor istaagi karto oo diidi kartaana ma jirto. Waa wax cad oo loo jeedo. Marka dowladdu waa inay fariisataa, warqadna soo saartaa ay ku xaaramtiinayso shirka ka furmay Laascaanood, wixii ka soo baxaan ay ku xaaramtiinayso. Taa beddelkeedana waa inay qaadataa Hadaf iyo qorshe ay kula dirirayso jamhadda Soolbari ee Xasan Sheekh samaystay oo fuustada uu soo riixay ka mid ah. Anigu warbixin baan hadda ka qoray waxyaabaha lagula diriiri karo aan la qaran karin oo miiskas ka saaran. Waxaa ka mid ah wixii gaar oo qarsoon waa gaar oo istiraatiijiga ah. Kow, in la magacaabo guddoomiyihii gobolka Sool ee Puntland, in madaxweyne ku-xigeenku Boocame tago oo booqasho ku tago iyo Taleex iyo deegaamada ku teedsan, in Buuhoodle loo diro guddoomiyihii gobolka Cayn iyo taliyihii qaybta dhowaan la magacaabay ay ka howlgalaan, shir jaraa'idna ku qabtaan, in garaadka cusub ee reer Hagar ee Buuhoodle lagu doortay hadda Garoowe jooga la aqoonsado oo lasoo dhoweeyo, in dib u eegis lagu sameeyo dhaqaalaha iyo mushaaraadka ku baxa ciidamada jooga salinta oo qiimeyn lagu sameeyo, dib u eegis rasmiya iyadana lagu sameeyo, in qorshaha la dagaalanka jamhadda Soolbari lagala shaqeeyo Somaliland, Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska, sababtoo ah arrintu waa arrin caalamiya, ma aha arrin loo kale waxa ka socda Laascaanood. Laascaanood shirka hadda ka qabsoomay waxaa dhaqaalaha bixinaya Shiinaha iyo Turkiga, labada safaaradood baa dhaqaala ku bixinaya. Marka siyaasadda dibaddana in saa looga howlgalo, tan gudahana annagu aan tilaabooyinkan qaadno waa muhiim. Albaabadaasna waa furmeen oo waxaa furtay shirka ka furmay maanta Laascaanood. Dhanka Somaliland runtii waa fiican yihiin laftigooda, saan xogta ku haysto shaqooyinkooda waa qabsadeen, horena waa usoo dhaqaaqeen, waana heegan bayna ku jiraan. Dhinac walba ayagu heegan bay kaga jiraan. Xataa Laascaanood saan xogta ku hayo nabad sugidooda aad bay uga shaqaynaysaa Somaliland laftigooda. Waxaa laga rabaa marka inay attentionkooda meesha ugu sarreeyay gaarayaan, sababtoo ah waxa meeshan ka soo socda waa khatar Somaliland iyo Puntland iyo Geeska Afrikaba khatar ku ah, iyo dowladaha deriska iyo dowladaha danaha kale Soomaaliya. Khatar weyn baa meeshan ka soo socota. Khatartaas marka in layska kaashada u baahanta. Waa dhammaatay caadifad qabiil, waana dhammaatay caadifad wadaniyadeed oon waxba ka jirin. Waaqiciga iskugu soo ururtay, waaqiciguna waa xisaabta siyaasadeed ee dhulka taalla saaka oo loo baahan yahay in laga howlgalo. Marka Somaliland iyo Puntland runtiisaan hadda xogta ku hayo waa fiican yihiin. Xoogaa Puntlandtan waxaan ka rabnaa keliya inay dowladdu dhiirato oo warqadda soo saarto, warqadda lagu xaaraantimeynayo shirka Soolbari. Hadda jamhaddan Soolbari ay furatay saakay sidiisa waa in la yidhahdaa waa xaaraan, wixii kasoo baxana waa xaaraan. Khaatumo taargaday ahayd waa dhimata saakay, Khaatumo saakay dhimata, taarga dambe Khaatumo leedahay ma shaqaynayso. Jamhaddaas iyo wixii ay soo saaraanna waaba xaaraan, waa sharci darro. Dadkeedu dadka hadda ka tirsanaan doona ayada, kuwii taageerayo hadda shirka kala qayb galay, kulli dhammaantood dhan waa dembiilayaal, waa in maxkamad la saaraa. Go'aano adag waa in laga qaataa oo ku aadan jamhaddan iyo wixii taageeray iyo wixii la shaqaystay iyo wixii qayb ka noqday. Marka baabuur ay ku qoran yihiin iyo calan ay leedahay jamhaddaas iyo waxaasoo dhan waa ka xaaraan Puntland. Saake waxay u baahan tahay bahasha howlgal xoog leh oo dhammaystiran in lagu dhaqaaqo. Dowladdu waa inay dhiirataa, intaa ka badan waa dhammaatay xilligii. Haddii shalay wax badan la xiirinaya, saaka albaab walba waa furan yahay, waa in lasoo xiraa. Markii marka qosolku jabkan iyo malxiisintan maanta ay dhammaato, isbuuc ka bacdi ama 2 isbuuc ka bacdi markii shirkan lasoo gabagabeeyo, xaqiiqday iskugu tegaysaa bahash. Waxaa is arkaysaa dhagaxii Laascaanood iyo waaqicigaas kusoo baxaya. Nimankan ka yimid Xamar oo xildhibaanada raadinaya waxba ma hayaan. Ujeedkooda waa inay helaan meel ay xildhibaannimadii kaga soo laaban karaan, ay ka doodi karaan. Marka Xasan nimankan waa wuxuu Garaad Jaamac ka hadlayay, waa bil saddex, meelna ma gaarsiinayo, gurigoodina waa ka kaxaynaya, waa fashilinaya, cildoona uga tegaya. Hadda hawshan uu dhisayo uu wado saddex qodob oo waaweyn buu ka leeyahay. Kow, waa in uu Puntland ku cadaadiyo oo dhulkeedii qayb ka mida uu yidhahdo waxaan ka dhex samaynayaa dowlad goboleed. Labo, waa in miidnimadii dadkan Daarood iyo Harti oo mar walba isagu uu la dagaalamo yoolkiisuu yahay uu kala dhantaalo oo wuxuu gaarsiin kara uu gaarsiiyo kala qaybintooda. Saddexna, waa in xildhibaanada ka soo baxaya Sool iyo Sanaag uu Puntland ku qabsado. Marka meeshii u fuuli lahaa oo ku qabsan lahaa uu ka dhigto Sool Bari jamhaddan hadda u samaystay. Saddexdaas isaga uga dan leeyahay. Waxaa mid afraad ah inuu Ciro ku cadaadiyo oo yidhaahdo Somaliland dhexdeedina dowlad goboleed baan ka sameeyey, haddaada ogolaan wada hadalna waxaan ku xijinayaa dowlad goboleed kale oo Boorama ah inaan sameeyo oo Awdal State ah oo aan aqoonsado, ayagana dowlad goboleed ka dhigo oo Somaliland aan kala diro. Haddii kale miiska wada hadalka soo fadhiiso. Miiska wada hadalka inuu soo fadhiistana Xasan beesha caalamkii wuxuu ku goysaa macno ugu leedahay oo ka maqnaanshaheeda iyo xiritaanka wadahadalkaasi asaga wuxuu ku yahay dharbaaxo. Taa afartaa qodob buu ninkaani ka wataa sideedaba ujeedadiisa. Hadda afarta qodobna waa siyaasad iyo saadaal ee wax ma ahan xisaaboo la taaban karo dhulka yaalla. Haddii marka uu xisaabihiisu ama ka khaldamaan ama xun qayb ay ka hirgasho, ayaga maba yaqaanaba cidla uga tegaya. Marka waa faas ka mid a faasaska Xasan Sheekh uu wax ku goosanaya eh Ummad masiirkeedna meesha ma taallo, dan deegaanna ma taallo, dan ummadeedna ma taallo. Keliya laakiin wuxuu ka shaqaynayaa oo u hirgelaysaan hubaa inuu kala dilo Hartiga dhexdiisi oo Dhulbahante uu ka dilo Warsangeli. Saaka Majeerteen waa kala dhinteen, Dhulbahante Warsangeli way kala dhinteen, Ogaadeen iyo Mareexaan waa kala dhinteen.
Maxay tahay hartigaasaa ula dhaqmay bela ku dhashay.
Go'doonkaasi cidladaas Ilaahayna meeshaanu ku beera, halkaasuu uga tegaya Xasan Sheekh.
Joodaya waa kuwa.
Ninka ka talin lahaa baa la rabaa suuxaamo oo xalka keeni lahaa. Ninka ugu macquulsan waxaan aaminsanahay waa Garaad Jaamac.
Wada ninka xunaa iga deysi.
Hadday Garaad Jaamac taladiisa qaadan lahaayeen, anu waxaan aaminsanahay waxbaa u badbaadi lahaa oo ahayd Warsangeli naga reeba, annaguna waxaan ku midaysanahay aan wada sii wada dhisano, waan isdhegaysano, dhexdeena wada tashanno, annagoo midaysan aan hoolka galno, nimankaa Warsangelina aan iska reebno. Intaasuu rabay in asaga la tixgeliyo, beeshiisa la tixgeliyo, ay waxa meesha ka socda qayb ka noqdaan. Laakiin hadda asaga iyo beeshiisana banaanka laga dhiga oo waxa socda qayb kuma leh. Hadduu taladaas marka laga qaadan lahaa, wuxuunbaa u badbaadi lahaa, laakiin lama qaadanin, dhinaca kale la istaagay. Marka Xasan baa la raacay, shalana waxaa la raacay Somaliland, berrina waxaa la raaci doonaa Xuutiyiinta iyo argagixisada. Waa hubaa taas. Mar walbaba tala xun bay qaadanayaan Soolbari, jamhaddan Soolbari meel daran bayna ku dambaynayaan. Marnana khayr uma soo kordhayo, horumarna ma samaynayaan, dadka deriska iyo la noolaashana ma samaynayaan, deganaan iyo xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni dhaqaalena kama hirgelisa meesha. Keliya annaga marka Puntland waxaana laga rabaa inaan la soconno waaqiciga. Weliba dadka dee siyaasadda qaranka ku haya maahane, shacabkeenu waxaa la rabaa inay update yihiin oo ay wax fahmi karaan. Hadda shacabka reer Somaliland markii laga hadlaya arrimahan, aad fiirisid kommentiyada ay bixinayaan iyo sida u hadlayaan, waa dad wax la socda, siyaasigoodii ayagu wax badan isma dheera. Laakiin annaga shacabkeenu waa dambeeyaa, waa dad dibudhac baa ku dhacay, waxaana keenaya waan loo warramin oo wax loo sheegin. Laakiin waa in dadka update laga dhigaa oo dadku wax fahmaan meesha loo socdo, khataraha jira, waxyaabaha soo dhacaya, waxa la kala goosanayo. Qolooyinka Deni mucaaradka ku ah oo annaga ahna waa inay kala bartaan Puntland iyo Deni arrimaha masiiriga iyo arrimaha lagu ciyaaro waa inay kala bartaan. Bal hadda ninka wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ee Puntland ka soo jeeda ee ka shaqaynaya Xasan Sheekh wuxuu rabo oo halkaa u fadhiya, muxuu kordhinaya, muxuu ka shaqaynaya? Macnaha waa shaqo maalinlaa buu haystaa, 6 bilood ka badan ma haysan karo. Ma waxaa dhici karta hadda isku shaandhaynta soo horeysa in la tuuro, eedaanna waa gala, dadkiisina waa dhibaateeyey, xumaanna waa ka shaqeeyey, muxuu macnoo soo kordhiyey marka qofka?
Adkaatay oo fogaatay tani durugtay, waa durugtay, ma maqli jirin, way durugtay tan.
Horta
Muud galde in adeero, maxaa kaasi ah?
Ya.
Digaryaqaana muud galde. Tani way durugtay, way durugtay. Caqliga meesha yaalla Puntland iyo madaxtooyadooda looga sheekaysto waa caqliga ninkaa uu ku hadlayo. Dadka siyaasadda Puntland u hayo Faa'iso iyo Jibriil Qoobey bay dhegeystaan, sida Caydiidba uu u dhegeysto
Waa taa ku jabnay, taan ku jabnay weye, taa halkaana dhigta weye.
Exactly. Hadda waa dhegeysatay, bal ku soco, maxaa kuu baxay?
In adeero, horta hadda ka hor baa waxaan ka hadlay sababta ay Somaliland iyo Puntland u diidan yihiin inay maamul qaatamaa hirgalaan, ayagoo dadku ay ku andacoonayaan been baad ka sheeganaysaa. Taana waxaa gelinaysa Puntland mar walba waxay rabtaa Hartiga inay isku haysato. Waxayna taageero inta badan siinaysaa inay kala qaybsanaanta Sool ay Qaatumo ay kala qaybsadaan Somaliland iyo ayagada. Taana waxaa danta ugu jirtaa waxa weeye, horta siyaasadda guud ee Soomaaliya way xalismaysaa haddii maanta maamulkan uu dhismano. Horta ictiraafkii dadkii la geynayay iyo Somaliland is u xaglinaysa waa xaglinaysa. Dadku waxay ku fakaraan Puntland inay midnimada Soomaaliya raadinaysa, laakiin absolutely no. Puntlandani waxay ugu jirtaa inay Soomaaliya saan u kala qaybsanaato, waxay deertaa meesha ka qaadato, maamulkaa yar ay ku naashnaashato, erey walba ama dastuur walbana khilaafkeeda, xataa haddii qof iyo codka laftirkeeda ay tiraahdo in Somalilandba way maqan tahay, ayadoo Somaliland isla markiiba ay siinayso inay xoojiso Somaliland inay saa u taagnaato. Waayo waxa ugu jirta dan daciif ay raadinaysaa oo ah in maamulkaas keliya uu dhisnaado, laakiin ma eegayso sawirka guud ee Soomaaliya dhan u taagan. Waana tan keenaysa inay Sool u qaybsanaato, inay dani ugu jirto inta ay kala qaybsan, inta ay midnimada Soomaaliya ay raadin lahayd.
Mom, what's your favorite fast food restaurant?
Wait. Ish coming. I'm coming now. Puntland waxay eg horta marta inta badan ka cabsi qabtaa maamulkan hadduu Harti dhismo inay iyadu daciifayso, hot spotkii ay dhammaanayso, khaasatan beelaha Harti inay kala jabayaan. Halkaana waxaa ku badbainaysa inay la mid noqonayso da maamul madalka laba gobol iyo bar un keliya usoo harayo. At the same time siyaasadii shalay afar shantii gobol iyo waxaan haystaa degmo dheeraadoo dee qof lix gobol ku dhowo siyaasadda wax ka goyo Soomaaliya haaf haysta. Bartaas horta taa way ka baxaysaa. At the same time waxaa imaanaysa maamulka Qaatumo hadduu dhismo Uu ka duwanaado qaabkay Qaatuma, qaabkay maanta Puntland u dhisan tahay. Hartiga awal intaan Majeerteenkii baaba hadda kala tegay, Hartiga intiisa badan waxay aadayaan dadkay wax la dhisan karaan. Taana cabsida ugu weyn waxay noqonaysaa Puntland way saqiiraysaa, sababtoo ah dad badan ayaa wuxuu ku jeedaa Puntland say u dhisan tahaba kasoo horjeeda. Marka haddii ay Qaatuma hirgasho, waxaa meesha ka baxaya midnimadii Puntland totally. Taana waxa ay.